Somalay docdeena soo darad ma ahayne. Somalay docdeena qaar dantoodu shaqaysta. Somalay docdeena soo darad ma ahayne. Somalay docdeena fikirkii wax cunayay. Somalay docdeena soo darad ma ahayne. Somalay docdeena qaar dantoodu shaqaysta. Somalay docdeena soo darad ma ahayne.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walbaad dunida ka joogtaan, saacad walbaad ku sugantihiin iyo meel walba aad joogtaanba. Ramadaan kariim ayaan idin leeyahay, hawada idiin soo marinaa dhammaantiin meel walbaad dunida ka joogtaan. Caawa barnaamijkeeni falaqaynta oon aalaba kusoo qaadano habeenka jimcaha oo kale, insha Allah waxaynu soo qaadanaynaa qodob aada xasaasi ah oo aniga taabta runtii. Waxaan jeclaan lahaa bal qodobkaasi runtii isbuucii hore ayuu baarlamaanka gabar ka hadashay banaankiisa maray hadlaysay oo xildhibaanada ka mid a, runtiina gabar firfircoona, guddiga wasaaradda arrimaha dibadda inay kamid tahan maleyna ama guddoomiyaha guddiga wasaaradda arrimaha dibadda, hadal ay jeedisay oo la yaab ah oo runtii dadka Soomaaliya aad iyo aad ula yaabeen, run ahaantiina xaqiiq ku salaysan. Maxaa waay? Gabdhuhu waa ka daacsan yihiin ragga, gabdhuhu waa ka daacsan yihiin. Saddex basheebe isku fiirsada, gabdhuhu waa ka daacsan yihiin ragga. Markii la yidhahda maamul administration markii la yidhahdo, gabdhuhu waa ka daacsan yihiin waana ka hufan yihiin. Bal gabadhaan ila dhegeysta, gabadhaanu tilmaamaha ay bixinaysana wax jira waayo. Run ahaantiina waxaan sugaynaa waxay tahay wax la yaab leh. Baarlamaankana waxaa dhacday in ba ayadaaba inoo sheegi doonta, kadibna waa falaqayn doonaa. Aayatiinka aan ka sugayna dadka Soomaaliyeed muxuu noqon karaa markaas? Ma waxaan u hogaansamaynaa shuruuc aanu dadka Soomaaliya isku raacin? Ma waxaan u hogaansamaynaa shuruuc beenaad ah oo aan wax laysku raacay ayna jirin? Ma waxaan isku waafaqaynaa baarlamaan aan dad lasoo doortay aan ahayn ee dad iyagu meesha la geystay? Waxay ku leedahay saddex safo ugu dambaysa. Bal aan dhegeysan horta marka hore, bal dhagaxxumada iyo foolxumada meeshaas ka dhacaysa bal aan dhegeysan insha Allah. Gabadhaa xildhibaanada maray ka hadlaysa.
Dad aan la garanaynin runtii waxay yihiin oo suudood qabaan oo kiyaalo madow qabaan yaa maalin walba golaha ku jiraan. Maalin kasta waxaa dhacdaa, waxaa la dhahaa waxaa joogtaa 169, maba dhaaftabo 170 xataa weligeed ma joogin. Markaan isku jirno 169-ka waa run, way maxaa la dhihi jiray, waraaqdaas bannaanka taala magacyadooda way ku qorteen, laakiin golaha markaan ku jirno ma fadhiyaan, way saxiixaan, way ka tagaan. Marka hadhow dastuur hadduu imaado maxaa dhici doona? Waxaa kaleetoo jirtaa, waa aragteen ee saddexda saf oo ugu dambayso golaha shacabka, afarta saf oo ugu dambayso saf inagaa taagan jiray. Waraaqdaas bannaanka taala magacyadooda way ku qorteen, laakiin golaha markaan ku jirno ma fadhiyaan, way saxiixaan, way ka tagaan. Marka hadhow dastuur hadduu imaado maxaa dhici doona? Waxaa kaleetoo jirtaa, waa aragteen ee saddexda saf oo ugu dambayso golaha shacabka, afarta saf oo ugu dambayso saf inagaa taagan, saddexda saf kaleetana waxaa taagan dad aan la garanaynin runtii waxay yihiin oo suudood qabaan oo kiyaalo madow qabaan yaa maalin walba golaha ku jiraan. Xildhibaan ma aha. Shaqaale golo shacab hadduu yana waxaa la dhahaa shaqaalayaasha waa la kala diraa, waxay yihiin cid garanaysa ma laho. Marka ani waxaan rabaa inaa ummadda Soomaaliyeed iyo intii wax garanaysa iyo intii dalkan dadka ka danqanaysa, dalkan ka danqanayso, haddii bahashan gacantaag looga dhigo, xildhibaanada aa aragtiin labada golo meesha iskugu jiraan rajo waa dad rajo ku nool. Waxay rajo ugu nool yihiin, waxaa loo ballan qaaday qaarkood inay wasiir noqon doonaan, ay xukuumadda ay qayb ka noqon doonaan. Qaarkood waxaa loo ballan qaadi doonaa in dhulal la siin doono oo masaakiinta dhulalkooda la xadi doono. Qaarkood waxay rajo ugu jirtaa in qandaraaso la siinayo. Qaarkoodna waxaa laga yaabaa in lacag la siiyo, la dhaho dalka idinka ka baxa, si dadkan meesha ka buuxoonan garanaynin inay codeeyaan. Marka waxaa loo hortaagan ajandaha waa qaabka codeynta, laakiin dhib kale ma jirto. Waxaa kaleetoo rabaa.
Wallaahi taasaa la yaab leh. Haddii baarlamaankii buga la samaystay, baarlamaankii aan dadku soo ay say doontaa ku yimaadeen, Soomaali ay isku ogeyd, midaan ahaynaa baarlamaana la samaystay. Saddexa safo ugu dambaystay niman suudad qabiital ookiyaalo qaba oo codaynaya. Macnaha waxaa waaye qiyaamo, waxaa waaye cad waay qiyaamadaasa ku dhaqmay guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka, dhammaantood waa macal xukuumaddu. Laakiin hadda baarlamaanka dhexdiisa fatxadan ka dhacday. Gabadhan waa gabadha guddiga wasaaradda arrimaha dibadda, waa gabadhii wareysanaysay wasiir midka ma aqaan wasaaradda arrimaha dibadda wasiir ku-xigeenka. Gabadhaanusan ka arkay waa gabar dhisan waay. Xaqiiqdana warka dhabta iyo warka beenta waa la kala, warka aan dhabta ahayn iyo warka maarata malawaalka waa la kala garan karaa. Gabadhan siday u hadlayso waa war aan shaki biyo kama dhibcaana. Marka arrinka iyadoo saas halkaas taagan tahay, Soomaaliya maxay sugaysaa marka? Ma waxaan sugaynaa baarlamaan wax walbo la marsiisanayo oo wax laysku raacsiya aysan jirin, soo cudur iyo jiro bulshada dhexdeed u abuur maayo, soo kala tag imaan maayo, soo dhibaato isku qolo walba meesheeda iyo qolo kastoo wax tabanaysa wax ka darnaay? Marba haddii baarlamaankii uu noqdo meesha ugu golihii sharci jidinta oo ee la keensadaba maarata in la been abuuro, hadda waxaan sugayna maxay tahay? Hanaan dowladnimo la been abuurayo weligeed ma arkine. Yah, waa dadka xataa waa la gataa oo waa la farsamaystaa oo waxyaaba kalaaba jira, musuq kalaa makaali jirnaba. Laakiin musuq tanka waxaa waaye tan boob waa baarlamaankii qolo buga lasoo dhex fariisastaba, markaasaa sil raba laga samaysana. Bal adinkeed intaan caawa falaqeynta waa xaggiina waaye insha Allah. Weli waa cilladu farsamo xaggeeda ay problem naga haysto, laakiin waxaan rajeynayaa inaan barnaamijkeena caawa uun saas u dheeraa doonin. Laakiinse aan insha Allah aan isleena, maadaama aad naga barateen inaan caawa bal aanan sin bal habaajinina, maadaama miiska noo saarnaa barnaamijkan qodobkan ah qiyaamad qaran ee baarlamaanku sida tan ugu dhaqmayo, wax la yaab lo waa. Laakiin in la samaysto baarlamaan buga de dowladnimadii markaas waxba laga waa aaminaad waa lagu kala tegaa markaas dalka aaminaaddaa dhammaanaysa. Marka waa run wati wax laga naxo waay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Axmed Saatax.
Heer sare waa ku soo dhowow SWTV Somaali Wadani TV adigoo mahadsan.
Wallaahi Axmedow, beema kuu sheegaye, Soomaaliya meeshaan waa meesha lagu kala tegi lahaa, because beenta, musuqa waxa waaye oo la wado. Wallaahi ani waa iga yaabis. Gabadhaane waa qof wax baratay, waa qof dad jecel, qof dal jecel way tahay. Say wasiirka u wareysanaysay aniga ayaa mar walbaba ay wareysigeeda maaragtay ay u hadlayso. Waa qof wax bartay, xataa ma ahaya, maaha faranbuush xataa maaha.
Sax.
Qofta qof wax baratay waay. Marka dowladnimaduba haddii ay walaalow oo dad lasoo wada fadhiisinayo xildhibaanaba aan ahayn oo gacmaha taagayo ee hadda waddanka marka maxaa xildhibaan lagu falaa marka waaye maa la iska rafaxo, maxaa lagu falaa xildhibaan?
Marka waxaa imaanaysa miya tuulooyinka la aadaa warkii imaanaya miya, warkii uu Farmaajo lahaa imaanaya miya?
Waaba aada haa, afkoos waxaa loo aadaa waxay tahay, Axmedow, haddii adiga qalbigaaga kaa dhaadhacsan yahay maaragtay dowladnimada xoog ku hayso, maaragtay magaca dishaatiga dowladnimada weligaa
Laakiin Saaroy, nidaamka baarlamaanka waxa indha caddeys wax lagu marsiiyaa waa soo jirtay oo asiga waa ka horreysay, laakiin hadda waxaa bedelaba in xildhibaanaba aan loo baanaanba, ayago xildhibaanadu taagayaan indhahooda wixii raba lagu marsiinayo, boob ama indhasarcaad ama wixii doonta noqotay, oo waa ogsoonahay. Laakiin hadda waxaa ka dartaba in xildhibaanadiiba aan loo baanin, dibadda loo diraayo, xildhibaano kale bug oo gacan taagana meesha la keensaday, kamerana gadaal damba looga sawirayo, wejiyada aan la arkayn. Haye, see kula tahay arrintaas been abuurka?
Oo waa ujeedaa, waa ujeedaa dhac gooni ah, waa yacni sheekadii wallaahi waa mooryaannimo caadi ah.
Haye.
Waa mooryaannimo.
Waayahay.
Ma aha dad.
Haye, maxaa marka maxaa noo gudbo marka taas maxaa laga qaban karaa marka gabadha?
Waxaan fiiri fiiri fiiri, waxa loogu waxaas waxa loogu waxeena waxay tahay Soomaaliya inuu dagaal ka dhaco, jagtagsaba loo noqdo oo nin walba maaragtay goofkiisa u noqdo oo dagaal iyo ciidan nin walba hadda iyo kow isdilow ma u shaqayn doonto. Saxiix dambe iyo qalin dambe 2 sano haddii dhamaato ma shaqaysid. Gacanta gaalaa gacanta ku dhigaysa meeshaan waa loo talinayaa sidii oo Maxamed Cabaas oo kale loogu talinaya, Falastiin loogu talinaya, ma fahanti?
Wallaahi tan waxaa waaye dariiq qurxoon nooma horseedayso oo waa iska caddahay. Gabadha xildhibaanada gabar Friida waaye saad sheegto. Waxaan soo bartay Waxaan soo bartay maalintii, waxaan bartaa in lafteeda boreysiga ee wasiirka arrimaha, wasiirka ku-xigeenka arrimaha dib, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda maray weersanaysay. Gabdhuhuna waa ka daacadsan yihiin ragga haddii dhan walba laga eego. Marka ugu dambeynta rajada aad ka qabtaa intee leegtahay baarlamaan saas ah, maxaad is leedahay abuuri kara qallaasa ka weyn inta inay dhacso suuragal maa?
Ee dastuurka xataa saasaa lagu marsiinaa. Xildhibaanada waa la diraa, kuwa shaadi madow oo keeno madow waa gacmaha taagayaan, dastuurka waaba la bedelaa.
Marka xildhibaanada cusub, xildhibaanada aan marka been abuurka maxaan ugu yeeri karnaa? Magacaan ugu yeeri karnaa ii sheeg marka. Maxaan ugu yeeri karnaa xildhibaanada aan been abuurka?
Magaca loogu yeeri karaa waxayba tahayba in ay gaalada gacanta noo geliyaan, gaalada gacanta gasha Soomaaliya gacanta noola geliyo, waa gacanta gaala gacanta geliyo. Intaasna waxay waaba nolol ma rabaan, mustaqbal ma rabaan. Maxaa cunaa? Waa waxay dhacaa. War adduunku fiiri, adduunku maanta xoolo laga nin walba wuxuu ku fakeraa sidee soo waddankay ku horumarsan karaa, sidee maaragtay aan dad u noqon karaa. War waa aragtay Yurub aad timaadid, yaa qashinka aad xataa dhulka loogu daadiyo.
Waa kuba saar, waa maasan tahay, waa maasan tahay. Gabadha magaceeda ma haysaa?
Marka Soomaaliya yaa kula waaye.
Gabadha wasiirad, gabadha xildhibaanada warkeeda ma haysaa? Gabadhan magaceeda aan waa wici lahay, telefonkan ka wici lahay haddii
Gabadhan walaalka gabar fiican waaye, ma fahantay?
niyo magaceeda Telefonada waa haya xildhibaanada.
Ilaahay khayr ha siiyo. Magaceeda ma aqaan anigu.
Waa maasan tahay, waa maasan tahay. Bal dadkan weydiisanayna insha Allah.
Magaceeda ma aqaan.
Haye, xildhibaanadan lambarkii magaceeda ah laysoo sheego, waa haynaa lambarada tan xildhibaanada dhan. Waxaan isku dayaynaa inaan si toos u wacno haddii ay suuragal noqoto. Waxaan isku dayaas intaana taas wicin, waxaan isku dayi doonaa xildhibaanada qaarkood inaan xataa waco, bal walow ay xildhibaan laftooda ay dhib keliya noqdeen oo ay noqdeen niman maaragtay ayaga dhanba cabsanaya oo say rabaan ay isu warrami karin. War gabadhaana keliya, gabadhaana wareysan lahaa, gabadhaan xildhibaanada magaceeda ha noola soo qoro, ayadan wacayna. Maxaa waa arrintan ay daaha ka qaaday? Waxaa waaye waa qiyaamo qaran mid weyn waana wax maaragtay ii sheeg dalka ee dadka halis ku ah. Haa, xildhibaan Sucdi Muuse Sucdi, xildhibaanad Muuse Sudiya, Muuse Sudi, Muuse Sudi ka jawaabaya su'aalahaas. Muuse Sudi beriyaha muxaafiduu noqday, muxaafiduu noqday. Dadku waxaa waaye xildhibaanada qaarna waa muxaafid, qaarna waxaa waa dhexdhexaad, qaarna waa mucaarad. Marka gabadha hadda Zamzam, haa, gabadha Allah ciisak Zamzam waa raadina. Marka raalla waa maasanta. Zamzam waxaa lagu daraa inay Zamzam kalaa jirtaa laga yaabaa. Yah, Zamzam kale arma jirtaa, Zamzam kale arma jirtaa. Anaan raadsho. Ninka Cabdiraxmaan Oliyo waxa soo qortay maxaa waay saaxiibo? Nambarkaa soo qortay ii sheeg haddii 0025 lambarkaa soo qortay maxaa waay ii sheeg Cabdiraxmaan Oliyo adoo maasan. Waa xildhibaana Shamso, waa lambarkaa soo qortay saaxiib. Lambarka aa soo qortay waa xildhibaana Shamso, xildhibaana Shamso aa soo qortay 36 70 70. Waxaa waay xildhibaana Shamso waay taas. Ma xildhibaana Shamso waay lambarkaas, xildhibaana Shamso, xildhibaan Shamso uma baahnin. Zamzam Kaahiye, okay, bravo. Gabadhaa Zamzam Kaahiye, bal xildhibaana Zamzam Kaahiye, Zamzam. Xildhibaan Zamzam, Zamzam Kaahiye. Waa gabadha senataradu, waa senatarade Zamzam Kaahiye, soo senatarad maa, waa senatarad gabadhu, sax wa. Waa maasan tahay saaxib, waa kaaga mahad celinaa, aad iyo aadan kaaga mahad celinaa. Lambarka ay siisay waa lambar waa haynaa insha Allah. Waa maasan tahay, aad iyo aadan kaaga mahad celinaa. Waa senataradu, waay senataradu, waay senatarada, waa isku waa wacaynaa insha waa dhacaa telefonkeeda. Wallahi gabar Fariida waay, lambarka inay qabato waa jeclaa lahaa. Waa gabar Fariida, waxay daha ka qaaday wax aad iyo aad muhiim u ah waay. Wallahi waa dhacaa telefonkeeda, laakiin inay qaban doonto. Xildhibaan Zamzamey, waraawka xildhibaanadu way dhegeysanayaane, ku mishin garee saaxiibyaalow si ay nooga qabato Zamzam waraysiga ay Say noo qabato taleefonka xildhibaana Zamzam, say nooga qabato taleefonka adinkoo mahadsan. Gabadha xildhibaanada say noo qabato ku misha garee. Xildhibaan Zamzam, senator Zamzam, senator waa senator, waa senator, xildhibaanadan waa senatarad waa. Waxaan jeclaanayn in ay naga qabato. Haa, taraawiix inay ku jirto suuragal waa, laakiin 4 saac bar waa taraawiix kuma jirto Soomaaliya. Ya Samsamkaaye, waxaan jeclaan lahayn gabadhaas boqorad waaye, waxa ay sheegtay wax dalka iyo dadka khatar ku ah waay, laakiin uguma haraayo saas aniga lafteeda insha Allah. Samsamkaaye waa naga qaboweys, senator Samsamkaaye, aadaan uga mahad celinaynaa hadalkan xaqiijintiisa, walow dadka inta badan dad xaqiijiya ay yar yihiin oo aad arkayso, laakiin beryahan nin war nin mucaarad bal iisoo qora, kuwa mucaaradka warkaan aan waxa laga weydiin lahaa insha Allah. Kuwa muxaafidka iga dhaaf, muxaafidku waxba ma sheegayo, nin maarata ballanqaad meel ka sugayo waxba ma sheegayo, laakiin waxaan rajeynayaa inaan wacno xildhibaan kalan waca insha Allah. Xildhibaankan kana waa wacaa insha Allah. Xildhibaanada lambarkeena inta barteen aysan qabanayn. Aniga mucaaradna miyi, muxaafidna miyi, run sheegaana, run sheega waxay jiraan sheegaa saaxib. Cidda wax wanaagsan samaysana waxaan u sameynaynaa inaan buubuunno. Ciddii wax xun samaysana dee bulshada qaladka ku ahna waa sheegaynaa, laakiin mucaarad ay fahmin. Aniga ma ihi guulwada, ma ihi kugu guulwaday maayo. Marka waxaa waaya waxa xaqa ah, waxa runtaanu sheegayna meesha la soo istaagayna. Aniga maarata cid aan taageersanahay gaar, cid aan soo dhaweysanay, cid aan fogeysanayna ma jirte. Cid walba dalkan cidda wax u qabato siday tahay ayaanu sheegaynaa. Ciddoo doonta haato, say doonta wax u qabato, hadday wanaag samaystaan waxaan leenahay hebel waa xildhibaan hebel ama hebel hebel waxa uu sameeyey wax wanaagsan. Hadda habeen maalintii dhoweyd oo madaxweynuhu heshiiska soo seexay, heshiiska seexay, heshiiska aan ku oranay, heshiiska Etoobiya uu ka dhidhiyey, waxaa waaye runtii taajaan u gelinay, waan sharafnay. Waa sidii Etoobiya walow aataankiisa aana jecelahay, haddana tallaabadii uu ka qaaday, sida uu ula coloobay, sida uu ula dagaalamay, aad iyo aad aan u soo dhaweyn. Madaxweynaha waa ku ammaanay. Madaxweynuhu hadduu qaldan yahay qaladkiisa loo sheega, haddii madaxweynuhu saxan saxiisa loo sheega, ra-iisul wasaare sidoo kale, maxaan ku idhahdaa, guddoomiyaha baarlamaanka sidoo kale. Cid walba taariikhda xusaysa. Annagu sideena maxaa noo ah ansaan taariikhdu inay wax cid walba ayadaa sheegaysa, taariikhdu ayadaa ku xusaysa. Taariikhdu maaha waxaa iska samaysan karta, maaha, waa wax adiga aad tahay isay tahay ay xusaysa.
Soomalaay docdeena kii wax cunaay.
Waxaan rajeynaa xildhibaan kale haddana isku daya insha Allah.
Docdeena soo darad ma ahayn.
Marka ogow, annaga ujeedadeenu ma aha dad inaan jeclaysano ama dad aan soo dhaweysano, qolna aan ma aha. Muhiimaddu waxay tahay ummad bado qabta dal sharciyada ay shaqeeyaan. Ex xildhibaan kale waa insha Allah, laakiin Jibriil waay, ex xildhibaan Jibriil Barre waay. Bal arrintaa ninkaan waa nin aad ugu farduulduleela arrimaha qaarkood. Waxaan jecelahay bal isagana inuu naga qabto haddii ay suuragal noqoto. Dadku maba yaqaanaanba waxayse u yahayna igu tilmaamaya, maba iga warhayaanba. War dad badan ay baranaya ilaa meesha ku jira. Xildhibaanadii xildhibaan qabanaa ma leh, bal xildhibaan Ayuub haddana insha Allah waa iskaga nasiibsaan hadda, iskaga nasiibsa hadda. Marka xildhibaan gaar aan eegana ma jirto insha Allah. Xildhibaanka iga qabtaan arkaaba insha Allah. Xaqiijin waxaan weydiin waxay tahay saddexdaa saf oo okiyaalaasha gashan oo suudadka gashan oon dadka la hadlaynin oo marka la codeynaya gacanta taagaya oo gabadha xildhibaanada ee senatarada ay sheegtay, ma noo sheegi kartaa jiritaankooda inuu sax yahay? Waxaan rabaa intaas waa Intaas waa fiiri, intaan raadin, intaas waa xildhibaankaas waa naaqa waay. Xildhibaan Aamina iyadana wacena, xildhibaanad kale. Waxaa waaye waxaan baaraynaa oo keliya xaqiijinteeda raadinaynaa. Hadda wallahi waxaas waa xildhibaan, xildhibaan walba markaa waxaa saas uu qaba la'aya. Waana war xildhibaanad waxaa waaye waa qaba la'aya wallahi. Xildhibaan kale haddana boobiyey. Xildhibaanad dhan xildhibaanan waa iskaga nasbsanaya midkii uu qabta arkaa. Kan qad kuma jiro. Cabdiraxmaan kan muxuu ahay? Saaxib xildhibaan Xoodool waa ii sheegtay, waa ii sheegtay inaan raadiyo waa sug marka Xaadool muxuu ahay? Bal xildhibaan noo jawaab ma weydin xildhibaan. War dadkaan, war ummadda, ummad waxaa waaye aad moodo. Allo, salaamu calaykum xildhibaan Cabdinuur. Xildhibaane waa ku salaamay saaxib marka horeysa.
Waa kaa qaaday.
Saaxiib, su'aal yaraan rabnaa inaan ku weydiino adigoo mahadsan. Waxaan kaa soo wacaynaa waa Soomaali Wadani TV. Hal su'aaloo yaroo kooban oon sii dheerayn adigoo mahadsan.
Maxaa ka hadlaysaa?
Xildhibaane, waxaan ka hadlaynaa saddex saf oo markii baarlamaanka la fadhiyo, saddex saf oo wada suud qaba oo okiyaalayaal qaba ma jiraan markii kalfadhiga baarlamaanka inay soo fadhiistaan oo ay sheegtay Zamzam, xildhibaane Senator Zamzam. Arrintaas waa makaysaa jiritaankooda?
Inaa lilaahi, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War adeero maxaalow, Ilaahay ilaa jahanamo bilaash uma samaysana. Waxaas wax suuragal maaha. Baarlamaanka markuu soo galaa xildhibaanka buuguu soo saxiixaa, kadib uu soo gudbaa fadhiistaa, kulli waa laswada yaqaanaa, 2 sano xoogaa la mari hayaa. Cidda kaloo soo geli karta yaa waay?
Waayo senataradda, gabadha senataradda Zamzam waxay ka been sheegaysaa kalfadhiga baarlamaanka dad aan goobjoog ka hayn inay sheegayso, dad aan goobjoog ka hayn. Soo waxa dembiga noqonaya maaha deeba dhacdaba inay gabadhan waxay sheegaysa ay waxba ka jirin. Mase is leedahay gabar Soomaaliyeed oo xildhibaan senatarada ayaa la soo hor istaagaysa mikrofoonka bulshada Soomaaliyeed u sheegaysa waxaana jirin?
Zamzam, Zamzamtee waay?
Gabadha senataradda Zamzam oo ah wakiilka guddiga arrimaha dibadda madaxa ka ah.
Wallaahi niyow, Ilaahay baan abuurtay. Waxaas waxaan soo waxaa jira maahmaaha asaga usu maahmaaha jiraa la yiri. In adeerow baarlamaanaan ahay, dad suud wato oo okiyaalo wataa soo fadhiista oo adiga waxbana ka jirin. Adiga marka adiga
Waa saddex jaranjarada, saddexa safo u dambaysa, saddexa safo u dambaysa dad aan la aqoonin, suudad wata, dhalinyaro ah oo kiyaalayaal xiran.
Male.
Ya.
Shaqaalaha fiiri, shaqaalaha baarlamaanka iyo wariyaasha waaye. Annaga dadka noo adeega biyaha iyo markay ramadaanka ee shaaha iyo noo keeno waaye. Ma garan maxaa yeelay shaqaalaha waxaa waaye, maxaa yeelay oo ajintaha markii la qaybinayo, markii maxaa yeelay sharciyo jira, haddii sharciyo markuu jira qaybi iyo waxaas waay. Markay qaybiyaan kadib safka hore waa laga soo kaxiyaa, gadaal ay fadhiistaa. Wax la wada ogyahayna waaye, maaha ummad meel kale ka timid oo okyaalana ma qabaan, suudna ma qabaan. Qof kasta wuxuu rabo iska soo gashtaa, waa shaqaale iska caadi ah. Marka waxaas adeer macaanow, dad waaweyn aan nahay oo islaam ah oo
Waa bil Ramadaan may dad islaam maana. Fiiri, waa fiiri, annaga dhexda baarlamaanka dhexdiisana kama soo hadal, goobjoogna kama dhegeyso.
Adeero
Cabdinuur.
Hadla si fiican.
Cabdinuur abow, may aan ka hadalno, xaqiiqan ka hadlayna. Aniga baarlamaanka dhexdiisana ma fadhin. Gabadhii senator ka mid a senatare Soomaaliyeed.
Wax sal iyo raadle maaha waxaas.
Marka xildhibaanku ma waxaad leedahay xildhibaanada Soomaaliyada inta soo istaagta waxaad leedahay warkeedu wax kama jiraan waad leedahay oo waxay been abuura samaynaysaa?
Ana warkeeda kuma dhihin.
Haye.
Ana warkeeda kuma dhihin, warkaan i weydiisaan ka hadlaa.
Warka aan Raalli ma ka noqon kartaa senataraddan ku maqashay?
Warkeeda uma socdo gabadha. Aniga Weydiistaan kuu sheegaa, waryaa ma maqle?
Ha, senataradda Cabdinuur ku maqashiina raalli ma ka noqon kartaa adigoo mahadsan?
Maya, raalli ah, anaa kula hadlaya. Anaa waxay weydiisay senatar, waxay ku weydiinay gabadhaa senatarada ayaday u taalla fikrigeeda iyo hadalkeeda iyo carabkeeda iyo ayada xor u ah. Laakiin anigu addoon Ilaahay leeyahay, codku ku hadlaa la xisaabayaan nahay, garbayga malaa'igaa saaran. Waxaan kuu sheegayaa warkaa hadda aad adiga weydiisay, adiga ay weydiisay, wax ka jira male, sal iyo raadna male, mana jira, mana jira, ma garat?
Waayo marka haddii aysan jirin oo senataraddu sidaas tiri, xeer iyo nidaam u dhigsan oo uu dhigaayo ma jiraa oo markaas qabanaya oo ah xeeroosaadka baarlamaanka?
Qofkii waxaan jirin sheega, waxaa jira, maxaa yeelay qofkii waxaan jirin sheega waxa qabanaya garbihiisa malaa'igaa saaran. Marka waxaan jira qofkii sheega sharcigaasaa qaban doona, waqtigeeduna qabanaya. Laakiin anigu hadda ku dhihi maayo gabadhaas aan jawaabaya, gabadhaas meelay sheegtay midda ku dhihi maayo. Laakiin aniga waxaad i weydiisaa kaaga jawaaba oo adiga ay weydiisay, wax ka jira male, waxaas wax ka jira male.
Laakiin xildhibaanku haddii uu bulshada Soomaaliyeed la hadlo oo uu warbixin ka siiyo baarlamaanka, taasuna aysan wax xaqiiqa aysan ahayn, xeer qabanaya miyuusan jirin? Xildhibaanku ma wuxuu leeyahay awood uu wuxuu doon ku sheegi karo?
Aniga guddoonka ma ihi.
Haye.
Guddiga anshaxana ma ihi. Markaad arrintaas u baahatay guddiga anshaxa weydiiye, laakiin aniga waxaa kuu sheegaa inayna waxba ka jirin. Qof hal qof Allah ka dhiga oo baarlamaan ka mid ahan fadhiyana baarlamaanka inuu soo fadhiisan karo, imaan karan, soo geli karan. Ma ogi qof baarlamaan hore ahay oo markaas markii ayadoo baarlamaanka oo maxay weli uu fadhiisan intuu soo gala qof hebel oo aan rabay inaha waa suuragal. Laakiin waxaad sheegaysid, adeer macaana, wax ka jira male. Waxay sharaf dhac ku tahay baarlamaanka, sharaf dhac ku tahay qofka baniaadamka asay u taalla wuxuu sheegaya asay u laakiin aniga waxaan kuu sheegaa waxaas wax ka jira male, ma jirto, mana jirto, mana jiri doonto dilana.
Xaqiijintiisa waxaan kuu soo wacanay, xildhibaan Cabdinuur, waxay tahay xaqiijinta senataraddu waxa ay ka soo sheegtay baarlamaanka gudihiisa waxyaabaha ka socda. Waad ku mahadsan tahay sida xilkasnimada leh ood nooga qaata taleefonka. Aad iyo aadaan kaaga mahad celina, saaxib.
Adaa idinkaa mudan, idinkaa idinkaa mudan, idinkaa mudan.
Alciz. Maasha Allah, waa mahadsan. Kaasi waa xildhibaan Cabdinuur, waa xildhibaan ka horreeyey. Xildhibaan kale raadinina. Aad u mahadsan yahay xildhibaan Cabdinuur, waa ka hadliyey. Xildhibaan kale waa xildhibaan kale, xildhibaan dhalinyaraha wacay insha Allah isna bal arrintan xaqiijinteeda insha Allah. Xildhibaan ka mid ah xildhibaanada Soomaaliyeed oo kale dhalinyarada ah. Halo, asalaamu calaykum, xildhibaan Dayax.
Calaykum salaam.
Adeer sar waaye saaxiib, horta si saaxiibtinima kuma soo wicin, laakiin waxaan kuu soo wacay si officiala. Xildhibaanad senator ka mid ah senatarada Soomaaliyeed ayaa wuxuu ka hadlay TV-ga. Waxa ay sheegtay senatarada la yidhahda Zamzam, waxa ay sheegtay golaha kalfadhiyada baarlamaanka markii la fadhiyo waxaa soo fadhiista saddex saf oo u dambeysa, saddex saf waxaa soo fadhiista dad aan la aqoon oo dhalinyaro ah oo kiyaalayaal xiran oo suudad xiran. Intaad fadhida baarlamaanka dad Soomaalida ku dhegeysanaya ma aragtay taas jiritaankeeda? War ma ka haysaa? Welise ma ku soo martay? Ma u fiirsatay arrintaas? Gabadhaas senatarada warkii tirise wax ma ka jiraan isleeda mase wax kama jiraan?
Way jirtaa, way jirtaa arrintaas.
Arrintaas waa jirtaa. Marka xildhibaan Dayax, hadday saas tahay baarlamaanka marka maxaa looga baahan yahay? Marba haddiiba dadaan dadkii aan ahayn waa ka baxyey, waa jirtaa howraaki, waa ka baxyey, waa ka baxyey. Ma ku celinin waxaa malin intaasa ugu siman intaas waa xildhibaanku waa ka baxyey. Bal xildhibaan kale asan isku dayi doona. Xildhibaan kale war Xaadoolaan raadinayso, Xaadoole, Xaadoole, Xaadoole. Nigoo magaca Xaadoole magac kala u qoran kolleyba sida aniga laygu soo gudbiyey magacaas Xaadoole uguma jiraan malinaha, ma fahamta? Saara waa ugu soo noqotee, Waa nugu soo noqotee.
Axmed. Waa kugu soo noqday, dhegeysa Axmedow.
Ha.
Walaala macaano, aqligaaga kaasho, qof wax fahmaya. Doorashooyinkii markii la dhigaa laba laba maaskara afka lagu ku xirtay, maaskarana inta ku xirta wejiga, maaskarana afku ku xirtay doorashadii kuwii oo xildhibaanada oo dadka u waxiinaya. Marka adiga ka soo qaado dad doorashadiiaba sida lagu galaye yaa ma waxay noqon weysay inay haddana kuwana soo fadhiisay gacmataa, kuwa kalena la celiyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan been ku sheegin, wax kasta ka suurtagal, wax kasta. Laakiin aniga waxaan u sheegayaa adduunweynaha waraaqaha loo qoro, waxa baarlamaanka waxay ansixiyaan oo dhan inaysan baarlamaan ansixin oo adduunweynaha nin walba guddiga guddiga loo qoro waraaq.
Ee sharci ahayn, ee sharci ahayn. May waxaan raadinaynaa taasaba sharci ahaanta waxay baarlamaanku sharciyay inay sharci ahayn ayaan arrintaas xaqiijinaynaa, aan baaritaan ku samaynaa.
Ha ha adduunweynaha kulli ha loo dadka Maraykanka jooga, dadka xataa maxkamadda heegaa loo qoraa inaysan Soomaaliya dowladda baarlamaan aysan jirin xataa.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waqtigan Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Bal qadka dadka saa ula wadaago insha Allah. Xildhibaan kale raadinayna insha Allah. Xildhibaan qaarkood ayaa ku dhiiri xildhibaanada marka xildhibaanka haddana insha Allah. Waxaan isku dayaa bal markaan kool caadiya inaan ku waco xildhibaanada qaarkood, kool caadi qaaran WhatsAppka wacaya, qaar marka Marka waxaan rabaa markaan xildhibaanad kalena waa insha Allah. Bal xildhibaanada waa yeelay xildhibaanada aad wacay tiri waa insha Allah. Sug insha Allah, waxaan rajeynaa bal inaan xildhibaanad kale ayaan wacnay insha Allah. Bal waxaan isku daynaa.
Macmiil, fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan hantidaada. Haddii uu ku soo waco qof sheeganaya magaca shirkadda ee uu ku weydiiyo lambarkaaga sirta ah ama fariin kuu soo dhacday, fadlan hala wadaagin oo ha u fududayn in ay ku dhacaan. Nooguna soo wargeli sida ugu dhaqsiyaha badan si aysan dad kale u dhicin. Macmiil, ilaalinta.
Waa ka xumahay, taleefanada markii la waca dhibkaasay qabaan, codkaasaa ku xiran. Waxaa ka ron in WhatsAppka la waco, in WhatsAppka la waco ayaa ka ron. Waxaaba ka ron WhatsAppka in laga waco. Markii laga waco taleefonka